Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay qadasharaftan quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Mahadda Ilaahay baa iskale, waa nimco aad iyo aad qaali u ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa beeshii noo samaysay qadasharafkan oo uu hogaaminayo uguna horeeyo Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qadadan quruxda badan oo aa noo samayseen iyo soo dhoweynta. Waana dhownahay, aad baan idinka mahad celinaynaa runtii. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa inuu idin barkeeyo idinka iyo maalkiinaba, adcaafan mudaacafan kasiiran inuu Ilaahay idin barakeeyo aan idin weydiinaynaa maalkiina iyo awlaaddiina. Waa fursad qaaliya runtii in maaragtay soo dhoweyntaas iyo xiriirka wanaagsan dadkii maaragtay maslaxad guud ku mashquulsanna oo howl hayana in lagu soo dhoweeyo, loo mahad celiyo oo la dhiirigeliyana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa mulkiilahan diyaariyey boos ku habboon oo runtii dad lagu casumi karo oo shirar badan lagu qabsan karo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maalkiisana Allah barakeeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay xafladdan, waqtigii qaaligaada ay bixiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida lala wada socdo, halkan waxaa la isugu yimid nabadayn iyo islaax in laga sameeyo arrintii ka dhacday Boosaaso, dadkoo dhanna ay ka wada xumaayeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo wanaaga oo isfaham ah oo cid walba raalli ka tahay inuu ku dhamaato Ilahay weydiisanayna. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadweynaha inay arrintu fiican tahay, meel fiicanna marayso, insha Allah wanaagna ku dhammaan doonto. Haddii ay jiraan hadallo maaragtay aan jirin iyo wax la buunbuuninayo oo dadka lagu wareerinayo, arrintaasi inaysan waxba ka jirin, wanaag bay ku dambaynaysaa, waana hagaagaysaa insha Allah.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.